Halkan oo ah fagaaraha khayriyadda magaalada Berbera waxaa saaka iskugu soo baxay kubannaan ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera, waxayna halkaasi ay ku muujiyeen bannaanbax ballaaran oo lagu taageerayo doodda baarlamaanka ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Maamulka gobolka, mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, sulaadiin iyo xildhibaanno ayaa ka qayb galay munaasabaddaasi, waxaana halkaasi mas-uuliyiintu hadallada ay ka soo jeediyeen dhammaantoodba ay shacbiga reer Somaliland ay kula dardaarmeen inay ilaashadaan wadajirkooda. Sidoo kale waxa ay farriin u direen beesha caalamka.
Doorashooyin baynu gallay, dalkeennii baynu dhisannay, nabadeennii baa ah ayaa taam ah. Iyaga waagii baryaba qaraxyaa ka dhaca. Waxaan ku leeyahay ciidamo shisheeyaa ilaaliya, innaga miyay ciidamayna ilaaliyaan? Innaga miyay ciidamayna ilaaliyaan? Waxaan leeyahay kuwa ciidamadu ilaalinayaanna waxbay naga qaadi maayaan.
Waa maalin qaran, waa maalin aynu ku muujinayno qarannimadeenna. Muxaafad iyo mucaarad, waa shayga qura aynu difaacanayno ee qarannimadeenna aynu difaacanayno weeye. Aad iyo aad baanu xildhibaanka ugu mahad celinaynaa inuu halkaa ka sii wado.
Ingiriiska ee maanta gool iskutaagga Somaliland goolihii soo hordhigay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan caalamkana u dirayaa in Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafo.
Waxaan leeyahay aynu dhammaanteen aynu dhahno Somaliland ha noolaato. Profile-keena aynu ka dhiganno Somaliland, calankeena aynu dhiganno, waynu taageer. Macnihi waxa weeyaan waxa qolada Ingiriiska ee xildhibaanada Ingiriiskana runtii aad baynu u bogaadinaynaa. Waa iminka waa loo soo jeestay Soomaaliya, waa lagu xiiqay, Somaliland baa loo soo jeestay.
Ina adkaysataan. Annagu waannu gabownay, raggayagii waddanka soo xoreeyey, idinka ayaa waddankan aanu idiin xoraynaynay. Ina ilaashataan. Annagu kayrkaya waannu iska soo celinay, inaydun idinkuna kayrkiin iska celisaan, haddii ay qalin tahay iyo hadday xabad tahay iyo hadday waddaninimo tahay.
Somaliland maanta waxay taagan tahay meel aanay ka soo noqonaynin. Halkaa inay sare uga sii socoto mayo, soo noqon mayso. Qofka hadlay maanta waa qof iska hadlay uun. In bulshada waxaan odhanayaa kelmad dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal, midnimadeenna aynu ilaalinno, wada jirkeenna aynu ilaalinno, aynu ilaalinno. Waxaynu wax ku noqonaynaa, aynu horumarka ku gaadhaynaa waa wada jirka. Aynu ilaalinno, qabyaaladda aynu iska ilaalinno.
U sheegayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inaanay warwarin. Calankaa waxaa ku yaalla tawxiidka Ilaahay. Cid dejin kartaa ma jirto, ma jirto calankaa tawxiidka cid dejin kartaa. Qolada Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inaanay ku lugayn. Cid kastoo Somaliland la dagaalantaa waxay la dagaalamaysaa calankaa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Cid dejin kartaana ma.
Mr David Wilson iyo kooxdii uu watay ee baarlamaanka Ingiriiska hordhigay qadiyadda Somaliland ictiraafkeeda.
Somaliland waxay leedahay saaxiibbo aad u fara badan oo aqoonsaday qadiyadda Somaliland markii ay arkeen inay Somaliland buuxisay dastuurka caalamiga iyo xeerarka caalamiga, international lawga, Somaliland inay u hoggaansan tahay xeerarka caalamiga, waxqabadkeeda iyo institutionskeeda shaqaynaya iyo nidaamka dowladnimo iyo wixii qaran looga baahnaa markay dhammaystirtay, waxay heshay saaxiibbo fara badan.
Maanta innaga Soomaaliya waxba inagama dhexeeyaan. Innagu waxaan leenahay xuduud qayaxan oo ay ku teedsan yihiin ciidamada kala duwan, hadday yahay milatariga, hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin ciidamada ilaalada xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay calan.
Horumarka ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ka hortiinna yaalla dadweynaha gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, ee investmentka iyo maalgelinta iyo horumar kale ee ka socda, waa ka keenay inay dunidu ku soo dhiirato inay wax la qabsato qarankan. Cidina cid iskama jeclaato, cidina cid iskama doonto. 30 sannadood iyo 60 sannadood intaba haddaynu joogno oo aan dano iyo waxaynu dunida ka iibinaa aanay iman, halkeennaynu joogaynaa. Maanta waxaa soo iba yeelatay, waxaa indhuhu ay inagu hayaan waa danaha laynaga leeyahay.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.